Waxa aad sawirataa adigoo gabadhaadii arooskeedii qabanqaabadiisii ku jira, eheladii inkasoo gabadhaada kaasoo doonatayna ay kuu soo socoto, oo albaabka booliis kugu soo garaacay, oo gabdhahaagii mid ka mid ah ay iyadu isdishay oo tareen isku dhigtay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, kuna dhacday qof karaamo, sharaf iyo cizi ku dhexle bulshada Soomaaliyeed ee dalka Denmark.
Jawigan kale guurka aanu joojino, haddana way ladnaataa, aduu way isku dhinac socdeen. Marka waxaa la soo gaadhay maalintii aan reerka la ballansanayn. Xamde markaa cisbitaalka dhimirka ay muddo ku jirtay, waa laga soo fasaxay. Markaa waxaa la yidhi waad fiican tahay ee orod gurigii iska tag. Inkastoo anigu aan u arkayay inay tahay fasaxideedaas mid degdega, aan isku dayay inaan maaragtay qolooyinka dhakhaatiirta ah aan idhaahda ha soo daynina, dhowr mar oo ka horreysayna aan aniga aawaday ay u joojiyeen oo aan la diriro oon idhi waan idin dacweynaya haddaad inantayda aad soo daysaan, wixii halkaa ka dhacana idinkaa dhigaya, maxkamadna waa idinla fuulaya. Haddana maalin walba dhakhtarkii aad la hadashay shaqada kuma jiro. Marka waa lasoo fasaxay iyagoo u arkay inay hadda tahay xilli caadi oo ay joogi karto. Marka gurigay joogtay, ballantii baa lasoo gaadhay. Jawigii maalintaasna wuxuu ahaa jawi laba waxoo kala duwan oo aad u kala duwan ay maalintaa dhacayeen. Waxay ahayd maalintii lasoo doonayay inantayda kale, Xamdana maalintii adduunka ugu dambeysay bay ahayd. Boolisku markay nagu soo garaacayeen albaabka.
Intaan booliisku soo garaacinin, waxyaalihii markii u dambeysay ay kugu tiri ood ku wada hadasheen maxaad ka xasuustaa?
Waxyaalihii ugu dambeysay ay igu.